Ku dhex jirta.
Marka Farmaajo Xasanaa ka khatarsanaa leedahay?
Dhinacaas ha markii la fiiriyo, sababtoo ah madaxweyne hore wuxuu ku ekaa in uu hanaan doorasho oo extension ku samaysanayay ahayd. Waxaan annaga aan ka horjeednay. Dastuurka ma uusan faragashanin, dastuurka ma bedelin mana taabanin, laakiin madaxweynahan dastuurka wuu bedelay. Dastuurka markuu la bedelayna wuxuu u bedelay doorashadii guddigii doorashada dastuurka u bedelay, qodobo ku yaala oo dastuurka u bedelay. Habka madaxweynaha loo dooranayo dastuurku u bedelay oo qodobo dastuuri u bedelay. Waajibaadka guddiga doorashada uu yeelanayo iyo si qaabka loo xulayo dastuurku u bedelay. Marka waxyaalo badan hanaanka xisbiyada isay ku imaanayaan dastuurku u bedelay. Marka madaxweynaha dastuurku wuxuu usoo bedeshay qaab asaga u cuntanta doorashadiisa. Marka marna waxaa laysku haynayo waa doorashadii, laakiin marna waxaa la isla gelayaa dastuurkii. Oo xataa dastuurkii wuxuu u bedelay hanaankii baarlamanteeriga ah ayaan kusoo heshiinay, qodobadii aasaaska u ahaa dowladnimada ah. Xataa madaxweynaha wuxuu ka dhigay hanaan oo systemkii madaxweynaha ayuu u bedelay.
Mucaaradkiin waxaa laidinku eedeeyaa inaad ku heshiiseen oo aad heshiis ku tihiin in Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya inaad kursiga ka tuurtaan. Waxaana tihiin madasha samata bixinta. Ma jiraa wax kale aad ku heshiiseen?
Waa su-aal fiican. Horta kow, Xasan inaan kursiga ka tuurno keliya ma aha waxa aan annaga u soconno. Waxaan u soconnaa in doorasho xilligeeda ay ku dhacdo. Taasaa nooga muhiimsan, sababtoo ah jahwareerka Soomaaliya haysta waxaa ka mid ah in madaxweyne kasta markuu talada tago, sida caadiga ah xilligii la doortay mandatekiisa inuu ku ekaado, doorasho laysku raacsan yahay xilliga oo muddaxileedkiisa dhammaanayo oo keenaa la rabaa. Ilaa hadda waxaan dadka Soomaaliya annagaba aan noo caddayn goormay doorashada dhacaysaa, lama garanayo. Qaabkay ku dhacaysaa lama garanayo. Yaa qabanayo ma naqaan cid qabanaysa. Taasaa marka waxay keenaysaa in dadka siyaasadda daneeya, ama ahaadaan dadka musharaxiinta xilka madaxweynaha ah ama dadka kale siyaasadda daneeyaasha ka ah, inay ku jahwareeraan oo ay la halgamaan in doorasho la qabto xilligeeda. Hadda adi dalaad joogtaa, afarta doorashada waxaa la qabtaa soomaha bisha November, waa la iska garanayaaba. Madaxweyne markuu mandatekiisa dhammaado xilliga doorashada la qabanaya waa la garanaya. Problemka meesha dhibka jira, culayska jira marka wuxuu yahay madaxweynaha maalintuu xafiiska galo wuxuu ka shaqaynayaa inaan doorashada xilligeeda la aqooninba. Marka waxaan isku raacsana annaga madasha samata bixinta haddaan nahay in doorasho xilligeeda ku dhacda la iskuna raacsan yahay in la qabto. Hadday taas jiri lahayd annaga xataa madal ma samaysaneen deeqow. Nin walba wuxuu ogaa lahaa doorashada maalinta la qabanayo waa yaqaanaa, hanaanka loo qabanayo waa yaqaanaa, tartankiisii iyo kambeynkiisii ololihiisoo geli lahaa. Oo xataa waxaa dhici lahayd annaga xataa inaan isdhaliilno maadaama aan tartamayno. Laakiin madaxweynaha talada fadhiya wuxuu ka shaqeeyaa dadkan inay isku soo aruuraan oo hal meel ay istaagaan, asaa ka shaqeeya. Hadduu noo fududeeyo oo yidhaha doorashadii waxaa la doortay 15-ka May, saasay u dhacaysaa, si raalli looga yahaana ka shaqaynaya, aan isku imaano, aan ku heshiino, aan kala seexano, qof walbaana ha tartanto, ma maqli lahaynba madal samata bixin.
Laakiin Guddiga doorashada madaxweynaha uu magacaabay, baarlamaankana ansixiyey, ma la fariisateen oo ma weydiiseen qorshahooda ku aadan arrimaha doorashada?
Guddiga baarlamaanka, guddiga doorashada madaxweynaha say u shaqeeyaanba dee, maadaama asaga oo magacaawday. Adduunka maba jiro guddi doorashada madaxweynaha magacaabayaba. Guddiga doorashada waa laysla magacaawdaa oo dadka kala danta siyaasadeed isla magacaawda. Guddiga doorashada mandatekiisa doorasho inuu federaal ku ekaada. Hadda madaxweynaha wuxuu yidhi guddiga doorashada waxay qabanayaan doorashada heerka deegaan, doorashada heerka dowlad goboleed, doorashada heerka federaal ay qabanayaan. Waa hal guddi intaas qabanaya. Madaxweynaha wuxuu ku doodayaa markay doorashada deegaanka soo qabtaan degmooyinka oo ay doorashada maamul goboleedka soo qabtaan haddii guddiga yihiin, markaasay doorashada federaalka qabtaan ee haddana waxay qabanayaan doorashada madaxweynaha. Dadka Soomaaliyeed oo daawanaya hal su-aal yaa in looga jawaabo rabtaa: meeqa sanay qaadanay? Ale madaxweynaha 10 bilood u horsane. Meeqa yiri? Waxaa la yidhi Juuntii horaa la qabanaa doorashada deegaanada, la qabo waaye. Juunta hadda lasoo dhafaan la qabanaa, waa la qabo waaye. Maalin kasta extension iska socda. Dowlad goboleedyada mandate ma leh, extension iskaga joogaan, waa loogu daraa markay ka dhamaataba. Dal noocaasoo rabaa madaxweyne inuu yidhaahdo guddi aniga aan dhoobdhoobto, aniga ii shaqeeya oo asaga afayeen u ah yaa doorasho qabanaya. Marka guddiga simply dhexdhexaad ma aha, lagumana kalsoonaa karo.